Ninkan waa ku khasaarnay, khasaare culus baan galnay oo fool xun.
Waan ku
Mar ma hadla anigu waayo nimankow.
Waa khasaare.
War hadlaya ninkaa.
Injineero, waqtigaagu ha soo gaadho.
Waa ninka sii
Injineero, waqtigaagu ha soo gaadho, yaan lagu dejinin. Ku soco, Abu Caliyo.
Iska sii, waa doonaya waxba hadlay, waa fikrigiisa dhegeysado. Qaado walaal, qaado Liibaan.
Bal qaado, injineero.
Waxa weeye ninkaa Liibaan Alcadaala anigu ula hadlayo, cid kale la hadli maayo. Adeerkay waxa weeye ninkaasi waa caaqilkii, waa ninkii ballaarnaa, aad baan u taageeri jiray, waa G36 ninkii bixiyey. Waxa weeye baryahan dambe aad baan u saluugay anigu. Qofku inuu maaxduma ma aha, inuu mar dee sii wada daayo ma fiicna qof wax.
Kama saluugaysid Khadiija Foundation, soo maaha? Inuu ninka Axmed Siiraanye Habar Jeclo oo midaa loo dhiibay, su-aalahan ka jawaab. Miyaanu maxdumin ninka Isxaaq iyo Ciidagala kala diray? Miyaanu maxdumin ninka Ciidagala ka cararay een isugu yeedhay? Miyaanu maxdumin ninka raashin qaybiye Khadiija Foundation ula baxay ee islaantii ugaadh Cumarna ka tegay, tii Muse Cabdallana siiyey? Miyaanu maxdumin ninka Garweyn fataalnimo ula galay ee inadeerkii intuu soo furay sakhraaminta qoriga sidata ciidan ha loo sameeyo? Miyaanu maxdumin ninka Xaamud iyo ardaa Garweyne 36 baan mideeye kala qaybiyey? Miyaanu maxdumin? Miyaanu maxdumin ninkay dhulkay Habaryoon isleeday yidhi Warsangeli hala gacanta ha laga geliyo? Miyaanu maxdumin ninkii dheef laga sugayay aanbaday, ninka dhaanka loo diray ee dharaarta cad dhaqaaqay? Miyaanu maxdumin ninkan 3 14 sano u shaqaynayay ee lix ay ilmaadeeriye shiraaqla igu ballamiyey, jeelkana ay dhigtay?
Maya, inaad qalad bay taasi qalad bay Liibaanow, qalad bay.
Ee laba nin oo inaadeera u kala taliyey, miyaanu maxdumin? Joog, ma qaladka iska daa, ma maxdumaan ku idhi.
Haa.
Dee miyaanu maxdumin?
Wuu maxdumay, maya, taas wuu ku maxdumay gowdhe. Adiguna inaadeer Cadow badan baa jira.
Dee bas haddaba iska daa.
Waxa weeye adiguna madaxweynahaaga xoog ha u xagxaganin. Wuxuu yahayba nacaskaaga waa la wataa, waa madaxweynahaaga wuxuu yahayba gowdhe.
Naga tuur ninka jilicsan le, waa madaxweynahaaga. Naga tuur Liibaan, amar bogsiyo.
Waa kuwa Cali Siciid xanaaqay.
Tuuranaya, dhigayso tuurista, miyaad cadhaysantay? Maxaad ii tuuraysaa?
Dee waa ninka Cali Siciid ee ilmaadeerka tiime.
Baan ahay kowdhe, nin reer Burcaa baan ahay, waxba Cabdillana ma yihi, ma garat.
Dee kana waa Dee kana waa Cali Siciid kula hadlaya. Dee kana waa Cali Siciid kula hadlaya la tuur.
Anigu nin musacaraa baan ahay kowdhe, ninkana waa nin Cali Siciida soo maha?
Dee ninkan Dee haa.
Anagu naguna madaxweyne.
Waxa weeye Liibaanna waan garanaya nin idagalaa oo waxaan ku uri aadna waan u taageeri jiray weliba anigoo Ilaahay igu ogyahay rasuulkiisu kowdhe, laakiin waxaan kugu yar diiday inaad Liibaanow waxa weeye himiladaada bar baa la qarsadaa, moogti ma fiicna inaad madaxweynahaaga cadowgoo dhami kaa faa'iidaystaan oo adoo mar walba saaran lagu arko oo qaldamay wixii aad ku toosinayso leef ugu kaalayo oo u toosiyo la tasho, macnaha waxaad tiraa warniyo doqon baad oo indhaha faraa ka geli, laakiin miidiyaha ka daabaan ka odhan lahaa madaxweynaha xagashada oo reeri dalka isagaa ka madaxweynaha wuxuu yahaybe.
Inaad nabiga ku salli. Nabiga ku salli. War dalka hadduu ka madaxaya, anna dadkaan caaqilo ahay.
Liibaano, iska dhex Habar Yunis isfahmay.
Aniguna Anna dalkaan caaqilo ahay. Tiisu way guuraysaa, 3 sana u hadhay, tayduse ma dhammaato. War caaqilnimadaydu miyay dhammaataa maalintaan dhinta mooye?
Ma dhammaanayso, ma dhammaanayso. Caaqil baa tahay, caaqil baa tahay.
Dee maya.
Anaa kuu furay inaad caaqilkayga tahay.
War maya, ummadoo dhan baabaan caaqilo ahay. Caaqilnimadaydu Caaqilkaygu dhammaan maayo, isaguse 3 sano ayuu ku tegayaa.
Ummadoo dhan baad caaqil u tahay dee.
Marka hadduu isagu mas-uuliyad hayaanba mas-uuliyad baan hayaa. Shalayna mas-uuliyad baan hayo, reer Garxajis la yidhaha baan hayay, maantana caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baana iyo Somaliland oo ummaddaan isku wadaya.
Maygaa ka daa, maygaa ka daa, caaqil waaye. Maygaad madaxweynaha u qaadanaysa dalka ka daa u kaalayo haddaad doonto ilkaa ka daadi.
War horta War horta
Liibaano walaal, anaa la hadlaya, balukaadi sayid, anaa la hadlaya ninkaas kuma Habar Yunis isfahmayna, ukaadi, ukaadi.
Adigu la hadal. Hay, isfahmi Habar Yunis.
Ninkaaga Musacare anigo qoladii Musacare ishtarat wuxuu gashay intaanu dhafay ciray u gashay kuwadhi cadaan hogaaminayo. Wuxuu ku dhahay maxaad u haysaa wadadii Maydh iyo Berbera iyo wadadii Maydh bay ku dhahay iyo tii Hargeysa iyo Oodweyne. Wuxuu igu yidhi idinka haddaad tii Musacare anaku waxba iima haye, orda afka leedha ka leefa buu yidhi, ma garata? Marka waxa weeye waad ogtay maantana adiguna dee adigu waad soo hubsan kartaa hadalkan, waad soo hubin kartaa haddaad nin Musacare tahay, ma garata? Halkan laka waad ogtay warka waad haysaa.
Ah, waan la socdaa waxaasoo dhan.
Waa la socotaa. Odaygan qaawan ee halkan tacabkeena ku yimi ee lacagteena dhaqaalena ku yimi, ma wuxuu noo arkaa inaan doqman nahay? Miyaanu ogeyn akoonadu noo buuxdaan? Miyaanu ogeyn hubkeena Somaliland ciirciirayo? Ogeyn inaan anaguna waalan nahay, inaan danaystayaal yihiin? Miyaanu garanayn? Markuu ragga Muuse Carre ee walaaladeen ee tolkeeda ee aan sharafta iyo madaxa noo saaran yahay ee dee Politiciankeena noo qaabilsan markuu waxaa kula hadlayo, miyaanan damqanaynin? Miyaanan xiriiro lahayn? Markuu kula hadlayo waxa waa ninka Muuse Carradi wuxuu matalaa habeenaysu dhan matalaa politiciankiisa. Marka odaygan anaku ilaa goormuu anaka noo qoslaya oo anaka magaranaysa markuu Cadaani u tegayo inankii yaraa ee dhukuran ee 70,000 ee doolar inankii Muuse Ismaaciil ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka u soo shubay, 70kii milyan ee doolar halkula tegey? Gabiley buu la tegey, meedhi uma la tegin iyo wadadii magaranaysa. Marka odaygan yar ee anaka halkan shukaaminaya, anaka halkan keensanay ee maanta anaka Nairobi naga shukaansanaya, inaad anaku inaan anaku maanta ma ogtahay maanta waxa dhacay? Maanta waxa dhacay baan kaa naxiyaa. War sadmada laga qabo hadda, war inaxdin laga qabo. Afar inamaa soo qoray Muuse Ismaaciil oo youtuber ah oo waxay soo qoreen hadal yar xasaasi ay soo qoreen. Dhammaantii dowladdii o dhan baa la soo hadashay. Inan duur baa usoo hanjabay. Kii Muuse Ismaaciil ee ilka case turbaadka haysanayay baa usoo hanjabay: ka saara booste, ka saara. Waa gobolkiisa lagu u ciirciirayaa, Ood weyne way ciirciiraysaa, waa laysku soo horjeeda. Waa dowladda ka damqanaysa inan yar oo qayilaya oo Muse Ismaaciil iyo Muse Care qayilaya boostigooda dowladduna la soo hadlayso. Mataasaa dowladda? Mataasaa dowladda? Haye, haddaba waan kasoo deganaa airportkii Ceergoa baan kasoo deganaa. Waxaan soo anaga diyaaradeenii privateka wadana, hubkeennii wadana, qoryaheennii wadana. Sawirka Cirro aan ku aragno ee gobolka Sanaag iyo xarumaha dowladda rasaas baan ku dhufanayna. Haye, waxa weeyaan xaq baan u leenahay, waan kibrinaa kibirka
Adaa ku haysteena wax xaq u leh, haddana waxa weeye wax la idhaha boolasta baa la isticmaalaa.
xaq baan u leenahay inaad
Waxaa jira cadow badan oo nagu wareegsan oo magaranaysa
Waar cadowga kanaa ka cadowsan oo ka xun, ka foolxun iyo naag
oo adigana waxaan ku hagashadaada iyo waxaaga ka faa'iidaysanaya, may fahamtay? Marka inaad adigu kaa dartii aad wax kasta uga tanaasusho oo jirka isgeliso ayaa aniga caqli ahaan ay muhiimsan, moogtay, adoo doqoniinadiisa arkaya, adoo khaldaya arkaya.
May Maqlaysaa ninkaaga Musacade? Anuu Cirro baan aqaanay, 92 baan isbaranay inay Somaliland maalin jirto, iyadoo Somaliland anigaas garanay. 92 baan Finland ku baranay, tareenka stationka Helsinki coffee ku caawin jirnay. Kowdhe, Cirro waa qof danaystaa ilaa inta aayad yar waa Suurat Alkaafiruun, ya aayad yar oo kutusayso inuu qofku kaafir yahay ayuu kuu sheegaya, soo maaha? Cadow kaafira ayaa meel fog jooga, laakiin Suurat Almunaafiquun way dheertahay, waa aayad dheeroo ka sheekayna qofka munaafiqa, waa suuro dheeroo la akhrin karayo. Marka munaafiqiintu nagu dhex nool, annaka nagu dhex nool, anaku aqbali mayno adeer, noolo noolo ku jiri mayno inuu nagu danaysto annaka Ciro. Lacagtiina baa ku baxday, hantidiina baa ku baxday, xooggiina xiniyiina baa ku baxday. Waa inuu dhigaa dhigi waa isagaa la ugaarsanaya iyo wixii ifka soo dejiyey iyo aalihadiisa iyo wuxuu caabudayeyba. Waan waalanay anukuna, waan danaystayaal baan nahay anuku. Maalku noo baanin Cali Siciid ah, maalkayga beri iyo baxri bay Somaliland taala. Inay yaro Muse Cabdalla inuu anigu ii dowladeeyo waxaa iga xigta inaan rasaas afka ka geliyo, soo maa? Waxa weeyaan maanta reerkiina muxuu tacbo u kordhiyey? Muxuu maydh u soo kordhiyey? Ma sugaay, sugaay, sugaay. Hay, anigu Habar Jecelna walaalaan nahay, bariga nala joogta waan isjecelnahay, walaalaan nahay, waan isjecelnahay. Waxaa laga yaabaa inaan kaa ku wada biirno dhammaanteen, laakiin anigu waa oday yar xunoo danaystaa iyo dee afartiisa ay soo dhigtay oo Habar Yoonisa oo soo calaamay.
Liibaan baa keenay meesha, odagaa danaystaa Liibaan baa keenay.
Dee haddaba maanta Kuwa Garxajisa iminka dowladdiisa ku jira, mataqaana, waxa Habar Yoonista iyo Cidagala kale ku akhriyaan madogta.
Innagaa keenay.
Annaka Ciraana keenay, anaku Garxajisna ma aqaanayn ku dhahan dadkooda. Haye, waa ayuu soo korsaday. Haddaba anaguna ciidamada soo tababarnay yaraanteena oo ku soo barnay dhawaaqa rasaasta nahay. Ilaahay naxariistu naga qaado. Maanta waxaan jecelnahay inaan dhimanno, xaq ku dhimanno. Waxaan u soo darnay halkan inuu cadaalad sameeyo, inuu reer Somaliland cadaalad u qaybiyo, inuu magaranaysa mashaariic u keeno, inuu nu keeno waagaa baryaya, hadhowna gobolkaa dhacaya. Adigu maan dooran iyo afar baan jeclaanaya. Anugu waxaan doonaya inaan caafimaad keeno, wadooyin sameeyo oo u xaqsooro oo laakiin inuu dowlad yaro oo wasiiradeeda keeno saqli xabino markay kacsadaan habla yar raadiyaan ay furfuraan. Guryo yaroo inay soo furtaan oo inay magaranaysaa sharaabka iyo khamriga iyo wineka ku cabaan. Anigu dee maan usoo doonan. Guryo jiid inay soo samaystaan umaan soo doonan. Lacagteeda haddaan ku bixin lahaa 14-kaa sano xisbiga Wadani, Waxay dhaabtay anigoo masaajid aabbahay u dhisaa ii dhaata inta Ciro iyo aragtidiisa iyo tiibkiisa arki lahaa. Ee been isku sheegaade laba doorta Habar Yoonis iyo Ciid Gale. Waxaad doonaysaa inaan rasaasteena iminka inaan subaga doofaarka inaan soo ku soo marino si aad idinkoo najaas Ilaahay u tagtaan inaan isdilno. Ha diyaar baan nahay, kuwan waalana. Doofaarka Soomaaliya intaan qalno ayaa rasaasta subaga intaan marino ayaan qorigeena maqsinka gelinaynaa, ayaan igu dinka igu ridinaa, hanala qoslina. Daraataad ogtihiin sida loo bahdilay duur madaarkii Ceergaabuu yimi isagoo tiim wafdiga gaalo wata oo yidhi, waxaan doonayaa inaan mashruuc baan wata. Madaarka Ceergaabaa lagu bahdilay, bahdilaada kaga dhacday Ilaahay Maxamed sameeyey qof biniaadama kama dhacay. Fariisaa lagu yidhi, baastri baasta ku dhala fariisaa kalaa lagu yidhi, shaadi gobolka caysa diyaarada soo raacaysa saaka fariisaa lagu yidhi, laakiin wafdigan wadid waan soo wareejinaa, waan dib baan kuu soo celinaa, aduu noo fariisa halkan. Qof meel aan raalli laga yihiin inaad iska timaadaan oo u soo dowladeysaan, dee waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan runta isku sheega. Maanta waxaa laga yaacaya, laga cararaya, waxa weeyaan magacii Muuse Cabdalla laga cararaya, Habar Yuusufna ka cararaysa iyo Cidagala ka cararaya. Meel ay joogaan, goob ay joogaan, waxay noqotay miinada Hargeysa shalay ku qaraxday noqotay imika. Muuse Cabdalla la qayaacaya, gobolladii Soomaaliya ba ka cararaysa. Waa odaygana najaaseeyey, odayga Cirro u dhiibaa.
Wallaahi wuxuu igu yidhi ku yaray hadday Muuse Cabdalluhu nala soo fadhiistaan anagoo guruubo Garxajiskii kalaa, waanu kursiga waa looga kacaa.
Waa lagu kacaa, waa lagu yaacaa.
Goonaysu dhalinyaradii dalladahay Sheegaya reerkii waa ka tira, reerkii waa karantiimaysan.
Weliba waa loo dhaarsanyay ilaa dumarkoodana la guursan.
Bismillah, waan yaabay. Ki yaraa Ilaahaygaan ku dhartay dalladay hayna wuxuu igu yidhi markay saa noogu soo fadhiistaan iyagaa gooni soo urursado, waa la nacay, ummaddii baa nacday buu yidhi Muse Cabdalle.
Goorma la nacay?
Baa tiri Liibaan, iminka waxa lagu fakaraya in la toogto.
Dhikada dhukurenle.
Hantidoona Garxajis qaata lagu fakaraya. Arwaanj baa jira xun, aad ful xun baa jira. Maanta reerkii Garxajisunta ka tira leegin dhammaantood waxay raadinayaan maanta dhan. Waxaan saako dhan waxaan ka raadinay gobolkii Sanaag wax Muuse Cabdalla meesha maraya.
Dhibtuu geystay Bale dhibtuu geystay Muse Cabdallaha, qaar baa reer miyon waxba ogeyn, eed buu soo jiiday. Alla doqonow doqon, cid wuxu tarayaa ma jirto. Xataa Muse Cabdallaha Faarax Maxamedka dibadda loo tuuray ayaa eedda loo soo jiiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa markaad doqon baaskiilad kusoo kaxaysato ood wheelchair kusoo qaadaa ugu daran. Ku soco Abu Caliyo.
Waxay arkay ummadda inay jaahiliin yihiin oo anagaa dowladda kusoo jiri jiray, anaa sirdoonka ahaa. Waa la hadlay dhammaantii, waa la wada xidhiiray. Ummadda wuxuu arkay inay hadhuur yihiin, shimbiro yihiin buu arkaa. Adeer, aqbali mayno anagu. Historygana taariikhdeena ku qoran yahay ciidan idinkoo shalaytan yimi, maalkeena ku yimi oo guriga Cumar degay uu ka dhistay lacagteena, inuu maanta noo imaado, annaka noo qooqoyo oo ummaddana nagu dhex daro, reer Soomaaliya ma yeelina dee. Soo maa waad cusubtii, waad gaajoonaysaa. Anigu maan gaajoon jirin. Fahamtay? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, suurat alxamdu ayaan ku magaranaysaa aan aaminsanahay. Laakiin idinku dad gaajoonay shalay ta yimi oo baahaysan oon maanta nagu cusub oo horteyda aniga markeen waxaan quustay maalinta quustaan gacmaha faraa u taagay, waxa weeye maalintii wasiirka daakhiliga lagu bahdilay hortiisa, wasiirkii daakhiliga dalkii dhanaa ee intaas dowladda Soomaaliya ay imanaysa iyo maalinta la ogaaday inuu dalkuba ra'iisul wasaaraha ka jira ayaan istiqaaladeedii ka dhibaan ka carray. Soma wixii shirkadaha ajaaniba xidhiir la lahaa, Yahuud iyo Bani Israa'iil, Bani Gaalo, Bani wax, Bani jin jin jin, dhammaanta waxaa ka jooga dalka imanaya. Step back, jooga. There's something wrong. Yes, you are right, Yusuf Egula. There's something wrong. We cannot believe these people anymore. Why your hotels in Hargeisa and the ambassador, all of them is empty? Because there's corrupt people. We have it. We have corrupt people. They're staying with us. Right? Yeah, because we cannot make any investment because there's corrupt people. Right? We cannot come to Somaliland. We cannot trust Somaliland bay igu lahayd until these people are still here. Waxa weeyaan Yahuud iyo gaaladeen wadanay baa yaabtay oo yidhi hudheeyadii maxay ka marantay? Dee khadadhukuroo midhan baa fadhiyo gaajoonaya, biyaa ugii toona qadeeyey. Ciro oo ah gaabuush baa fadhiyo isagoo magaranaysa oo isaguna gaajoonaya oo mashaariic samaynaya. Waxay meesha ma iman karayno. Waxay noqonaysaa gobolladeena inaan goosano. Waxa soo maa inaan anaguna dadkeena kicino gobolladeena. Waxa weeyaan inaan xaqaa'iq kala hadalno. Anigu sankaa naga soo marmarina, dad cilmiyeysan baan nahay, shan luqada ku hadalnaan nahay. Qabyaaladda iyo isma galaan iyo ganacsiga isma galaan. Laa siyaasatu bidiin walaa diinu bisiyaasa, walaa qabyaalad baa gasha ganacsi, walaa qabyaalad siyaasadda ma gasho. Laakiin Ciro wuxuu ka faa'iidaystay ummaddan jaahiliinta aqoonta lahayn inuu ka dhex faa'iidaysto qabyaalad iyo reernimo iyo ganacsi oo isaguna noolaado. Taa kaa yeeli mayno. We're not going to accept such kind of things, Mr. Ciro. Okay, kumaan odhan go to Kenya and Nairobi, cry for us to the international community.
We don't tell you to go there and begging. We don't tell you. We tell you to find for us the developments the right way. Alright, and you be fair to share all the region of Somaliland. Maanta waxaan ugu kaliftay aan la hadalno wasiir ku-xigeenkii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, aan kula ka joojiba dhaqaalaha. Habeen habeen habeenaysa cida kale cida kale kale habeen hana kala gurguna adeer bas Cabdallah. Ceeb baa iyaag taalla, caada iyaag taalla, qarmuun baa eeg yaala, ciray hogaaminaya habeenaysa cidaya iyo cidagalaba way ii diyaarinaysaa, idinkay ugaarsanaysaa. Waxa weeye ceeb baa iyaag taalla. Saaqa kale ha nagu darina. Habar Jeclada bariga wayna taageersantahay, soo maha? Wayna aaminsan tahay, way aragtay baahidiina. Habar Jeclada nala hadashay, wax lagu tala waa idinkaa maanta madaxweyne ku fadhiya, idinkaa dalkaad keenay. Bal odaygana afkarta aniga bayna haysta kalarka. Ana waxaana meesha keenteen, wankana meesha keenteen, wankan liita ee jiifa ee hurda ee qoslaya. Bal idinka Habar Jeclada bari way xishoonaysaa. Walaalayaal, u kaadiyaan ku nidhiyo, bal suga, kaah baa imanaya, waxbaan kulba ku akhrina, Aayatul Kursi baan ku akhrina, bal u kaadiya. Waxa weeye kaah baan doonana oo isku raacina kaahda. Marka waxa weeyaan reality jirta, beelihii Somaliland oo ku ceebeysan odaygan leefleefka badan ee uu leefleefayo beelaha Somaliland oo uu tegayo. Ciiddii ugu dambeysay wuxuu la tegay reerkii Habarwal, 3 milyan buu galay oo uu qaato shandintu ku gora bili leefleefa Habarawalay. Yaa I love you Habarawalay. Hadda degaamadii laga soo doortan uu ka cararaya. Waa it's right inaad naga dhegaysataan hadalkan iyo ceebahan aan ognahay anugu, sooma waa fadaayixan aan iyo kiisaskan maanta halkan oo Liibaa noo furay inaan ii dhegaysiino. Waa xaqaaya ka jirta Somaliland. Odaygan wuxuu ka sinaysanayaa dareenka shacabka Jumhuuriyadda Somaliland buu ka sinaysanayaa. Wow, it's a prostitution politician way. It's absolutely this. I cannot imagine other picture I can imagine. And I respectful administration baa maanta dalkeena ka taliya. I'm telling you through. I'll be honest with you guys. إدارة غير
Khadiija Foundation, Khadiija Foundation baa ka talisa.
إدارة غير أخلاقية ayaa maanta system u dhiiban, unrespectful administration. Ma fahamta? Oo la kala dhuumanayo, oo la kala baqanayo, oo la isgumaysanayo. Waxaasan kusoo tacabnay anigu. Hees bay noo daareen waaga. Waa dowladda keliya ku timi hees. Dee Britain u yeedhan anaku fanaaniinteena ha heesteedun ha dumisade. Waagaa baraya hadhowna gobolkaa dhacaya quflee soo xidhato waan gaajoonaya G eins iyo G bins iyo G waxaas la soo baxay. Waa dadka waxa caqliga gala oo kaalaya. Waxaan u dooranay waxa weeyaan xisbiga in wadan inay dadku dhan Somaliland u xaq soorto, inay mashaariic u sameyso, inay ummadda wax u qabato, inay dadka maxaabiista noo soo deysay naga xidhan Laascaanood, inay dadka magaranaysaa mashaariic dhisto. Ilaa Allah naxariisto Siilaayo, alla jannati firdawsa ka waraabi. Sidaa markuu xukunku yimi ayuu mashaariic qabtay. Kana sidaa markuu yimi ayuu magaranaysaa ayuu buloodho iyo waxaan la balaarsanayo iyo magaranaysaa iyo waxaan la garanayna ayuu bilaabay, iyo GD eins iyo plus eins. Gaajadana way ka muuqataa inaad gaajadu wax fool xun weeyaan moogta. Wallahi anigu ifka wax gaajo leh, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax gaajo gaajada ugu xun ee adduunka moogta. Haddaan gaajo arko qorigan qaatay isla markii. Ummad gaajoonaysa waadiyaad boobisan adeer. Anigu been baan u sheegnay maanta halkan waxaan ugu sheegaya aan ka qaraya ummadda shacabka Somaliland. Waxaan ciidan madani oo aan ku wareejinay dowladda Somaliland ma jirto. Been baan u sheegnay dowladda Ciro. Wixii hubkeenu noo ciirciiraya gobolada Sanaag. Soo maaha? Waxa weeyaan rarka Habar Jecluu ka qaatay hubka uu ka iibsadeen. Dee baqdin maaha, annaka jeceyl nagu waa Buur Madow baa afkiisu dheer yahay. Buur Madooba ayaa lacagtii siistay hubkii Habar Jeclo, laakiin kumaan wareejin. Waxa soo maaha? Waxa weeyaan reality jirta way waxaan waa hubkaygii dhaqaalayan kusoo bixinay 20kii sano intuu jirtay aan dee nidaalka aan ku wadnay, mabaadi'da ku wadnay inaan wax noqono. Waxaan heeryadan iska qaadinay inaan odhan jiray maanta ma magaranaysaa Ciro Cabdiraxmaan Tuur 2 sano ayaa xukunka lagaga tuuray. Heeryadan iska difaacin aan iska qaadinay asla tiina marka dhalin wuxuu noqday oday noqday jiirka jiirarka ugu daran nooc jiro. Jiirka nooc baa kala weyn moogta, nooc yar baa jira, nooc weyn baa jira. Kole wuxuu noqday jiirkii ugu weyn ee Soomaaliya ku dhex wareegaya Adax Ciro. Wax laga yeeqsado weya reality. Dabcan ideolojiyadda iyo fikirkan aaminsanahay dabcan dadka qaarkood waa dhibaysaa. Waa dadka aaminsan dhibaysa waxa waa dadka xigtadiisa dadka ugu dhoweeya. Ma ogola hadalka xaqa. Naadin bilaadaani bilxaqi والنور الجهل ظلام والحق بقلص نور. Hadalka xaqa ma yeelayaan. Waa Cabdiraxmaan Ciro waan iga aqoon badanay iyadoo Somaliland hal sano jirta anigu bartay ninkan. Ciro waa fucking danayste. Waana ugu degay maalintii la doonanaya shirki Daalo. Odayaasheeda dhan waan ugu degay, way diideen dhammaantood. Waxay yar baa tahay, iska aamuso xaq waxaan kuma rumaysan. Maanta iyaga cidiyaa ku qaniinaya odayaashaydii maanta iyagaa marood dilacsan.
Waxaad sheegaysa 20 sano waa dhab soo noqday, 14 sano dhab baa noqday. Wixii arkin waan ku sujuudinaa. Waxa weeyaan timekee reality. Anigu maan doonan ina yaroo dhukunan oo ra'iisul wasaaraha dadban oo qarsoodiya inuu maanta noo keeno. Anaga inaan codkiisa la arki karayno, aragtidiisa la arki karayno, Khadar Dhukur leedhaho ayuu noo soo dhigay meesha. Waxa weeyaan waa ninkaas, waa ninka waxaan doonaya ragga imika u diyaar garoobina weeyaan, xay marxuum ama magaranaysa ama maxbuus. Waan kacinaa caajilan ama aajilan, horeysa iyo dambeysaba. Dhowaan bilaha soo socda kacdoon baa bilaabi doona, hubaysan weliba, caajilan ama aajilan. Soo maa rag badan baa liiska ku soo qoran, ama maxbuus ama marxuum baan ku doonina. Soo maa alla nuuna barisina yaraanta ciidamada kusoo kornay. Waxaa ugu fududna qaranka Soomaaliya ciidamadiisa loo furfuro. Ilo hees buu ku yimi, aniguna heesaan u daarana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Heesaa loo daarantay, heesaa cadafiisan. Ma fahamtay? Ilo soo maska imika Maroko tagtay, imika fasaxa u tagtay, waxaad arkaysaa niman Marokonyaan oo maska hees u daaraya. Masnan baa gud ka soo baxaya sanduuq. Aniguna maska heesii baan daarinaa dee masaska kusoo bixi jireen. Waxaa weeye reality koolinaado munaafaqad yaroo xun xun oo jilicsan oo dadkeena lagu magaranaysa, lagu munaafaqadeeyo oo gaajo lagu daado. Ka subax kastabana soo wacaba wuxuu leeyahay lacag noo soo dir. Xilligii Muuse maxaan ku haysan? Muuse maxaan ku haysanay maanta? Maanta dalka waxaa ka jira mashaariicdii ugu dambeysay Muuse soo dhisay baa ugu dambeysay. Maalin dhawed abaar baa dalkii ka dhacay Somaliland. Degaankii Xaaji Saalax ee beesha Cali Saciid ka soo jeeda waxaa ku soo qaxay beerihii Habar Jeclay, hawd barberiga jooga ku soo qaxay oo geeloodii keenay. Biyihii Muuse Bixi dhisay iyo balligii bay ka cabayeen. Kan muxuu keenay? Kuna xallay wuxuu keenay ma jirto. Isugaaya, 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 isugaaya. Waxaa weeye reality aqbalno, reality aan ka wada hadalno, yaan isku soo.